Dhammaantiin soo dhowaada. Wax yar kahor waxaan idiin sheegay inaan warbixin muhiima idiin sheegi doono beri oo Jimco ah, salaada Jimce kadib, laakiin waa ii cubtami weyse. Waxaan isdhaa asxaabta adoo aan caawa farxadda u sheegin ha ka seexan, ayakuna farxad oogood hala seexan waayaan. Waad la socotaan, maalinka Talaadadaha Trump ayaa guulaystay. Sidii aan rabnayna waa noqon weysay. Ilaahay qadartiisa ayaa ku dhacday, waxba kama qaban karno. Arbacadii iyo maanta Khamiisa baaritaan dheer ayaan suubiyey. Arrin shaki oo eega jiray ayaan rabay inaan soo xaqiijiyo. Waxaan la xiriiray laba lawyer ama qareen saa u taqaanaan oo qaabilsan arrimaha immigrationka. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd su-aal ah: dadka Soomaaliyeed ma ku jiraan dadka la tarxiilayo hadduu Trump uu xafiiska imaado bisha January 20-keeda? Su-aashaas shaki baa iga jiray, laakiinse waa soo xaqiiqsaday. Warbixintii oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Oo walaalkan Shaakir oo idin leh, haddii muuqaalku soo gaar dhammaan asxaabta gaarsii. Mar kalena leh soo dhawaada dhammaantiin. Su-aashaasi shaki badan ayaa eega jiray, meelo fara badan aan wax ka akhriyeyne waa ii cubtami weyse. Habeen dhowtana Trump khudbadiisa wuxuu ku sheegay uu yidhi: dadku hadday waddanka ku soo galaan sifo sharci ah waan soo dhoweynaynaa, buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka qaabkee bay ku soo galeen? Dadka Soomaaliyeed Maraykanka waxay ku soo galeen, looyaraduna aan ka xaqiijisaday, qaab sharciyeysan. Markay derbiga ka soo boodeen, gacmaha ayay kor u taageen, waxayna dhaheen: waxaan u baahannahay magangeliyo, oo ah meesha aan ka imaanay ayaan ka soo cararnay, hadday noqoto argagixiso iyo hadday noqoto qof ka soo cararay arrimo kale ama qabiil ama qof si kale loo dhibaateeyey. Waa la soo xareeyey, waa la xiray, kiis ayaa laga qoray, lacag bond ayaa laga dhigay, qof ayaa damiintay, waddanka ayaa gudihiisa loo soo geliyey, waraaqa ayaa la siiyey uu ku shaqaysan karo, leysanna kusoo qaadan karo. Qofkaasi waddanka wuxuu ku soo galay gudaha waddanka sifa sharciyeysan. Bannaanka qaab sharci dara ayuu ku soo galay, bad gudaha wuxuu ku soo galay, ayay looyaradu dheheen, aniguna aan ka shakisnaa, sifa sharciyeysan oo dowladdaa soo gudbisay. Dadka Trump uu ka hadlaya aan raba marka inaan idiin sheego, looyaraduna aan ka xaqiiqsaday, waa dadka waddanka soo galay maxkamad aanan soo marin, looyar aanan qabsan, xabsi aanan soo gelin, waddanka ta soo galay gudihiisa caada oga shaqaysta, sida dadka Latiinada ah ee Mexicaanka, Colombiyaanka, Braziliyaanka. Dadkaas waay. Dadkaasi waxay ka imaadaan waddamo dowlad leh. Hadday xuduudda intay soo gudbaan ay gacmaha kor u taagaan, waa la xirayaa, waa la celinayaa, waayo waddankooda dowlad ayuu leeyahay. Marka dadkaasi Maraykan sharci uma soo raadsadaan. Maraykanka waxay u soo aadaan nolol iyo inay ka shaqaystaan, waayo waxay ogyihiin haddii la qabto in la celinayo. Marka darbigay kasoo boodaan, waddankay galaan. Waxaad arkaysaa qof South America ka imaaday oo Maraykanka 30 sano jooga, weligiisna aana bixin, waayo sharci uu ku baxo qofkaasi ma haysto. Waddankay joogaan, way shaqaystaan, lacagtaasna familkooda ayay u diraan. Dadkaas ma waa dadka laga hadlayo 20-ka milyan ee la sheegayo? Waa dadkaas. Dadka Soomaaliyeed xataa 1% ma gaarayaan, waa 0.0000 wax ka yar waaye. Waana dad dowladdu gudaha soo gelisay. Dadka 20-ka milyan ee laga hadlaayo waa dad caruur iyo waayeel iyo dad waaweyn iskugu jira. Xataa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad oo kuwa mukhaadaraadka iibiyo oo aan la aqoonin waxay yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin waa dad dowladdu intay meel geysay, case laga qoray, waxaa waaye la baaray, su'aalo la weydiiyey, kadibna gudaha loo soo fasaxay. Dadkan laga hadlaayo uu Trump dhahayo waan tarxiilayaa waa dad waddanka inta darbiga kasoo booday toos waddanka usoo galay. Haddii marka Soomaalidu ay rabto inay Maraykanka saa usoo gasho, Maraykanka dhan wada Soomaali buu noqon lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad raba inay waddankan imaadaan, sharci helaan, shaqaystaan, truck, ganacsi, waxyaalo furtaan, dalxiisaan waay. Ba dadkan Latiinada ka imaada waa dad Maraykanka u imaada shaqo, waayo waddamada ay ka imaadeen waddamo dowlad la waaye. Ba dadka Soomaaliyeed waxay ka imaadeen waddan ay dhibaata ka jirto, marka waddanka magangeliye ahaan bay u imaadaan, dowladdaana soo gudbisa. Dad fara badanna sharciyo waa la siiyey. Marka waxay dhaheen dadka la tarxiila dadka Soomaaliyeed number one ma ahan. Haddii ay dhacdo Trump inuu isku dayaxta inuu dadka uu tarxiilo, way ku adkaanaysaa, waayo dadkan immigrationka ayaa qaabilay oo waddanka gudihiisa u soo diray. Waa dad magangeliya doon ah, meel loo celiyana aan haysan. Waa dad waddanka sifo sharciga kusoo galay. Marka dadka laisku qaldaayo ee waddanka ku dhex jira waa dadkaas aan la aqoon. Hadda dadka Soomaalida waddankan jooga magacooda dowladdu way haysaa, meesha joogaan baa la garanayaa, gurigay joogaan baa la garanaya, qofka damiintay baa la garanaya. Ba dadkan laga hadlaayo magacooda lama garanayo, meel ay degan lama yaqaano. Dadkaas waa dadka la sheegayo oo la tarxiilayo. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaheen looyaradu hadday dhacdo in la tarxiilo way adkaanaysaa.
Waayo waa dad qaxooti ahaan waddanka ku joogo, magangeliya waddanka ku joogaan. Arrinkaasi shaki badan baa iga jiray, aad baan ugu farxay markaan ka xaqiiqsaday. Intaas baa raba markaan caawa in ogeysiiyo in dadka Soomaaliyeed xaalkiin inuu safe yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed xaalkiin waa safe. Haddii ay dhacdo inuu Trump wax aruuriyo, xataa waxay ugu dhaheen 20 milyan Trump ma aruurin karo, waayo waa lacag billions dollar ku kacaysa. Darbigii waagi uu dhahay waa dhisaya, waa u suurtageli waayey. Hadduu u badato waxa laga inuu 2 milyan tarxiilo. Labada milyanni waa dadka banaanka laga qabanayo ee waddanka sharci darrada ku jooga oo wax ay yihiin aan la aqoonin. Ma dadka Soomaaliyeed waa dad sifo qaxootinimo ah oo magangelyo ah waddanka ku jooga. Warkaas farxadda ayaa idin wadaa. Hal isdejiyo, xaalku safe waaye. Lawyeradana waxay dhaheen haddii xataa ay dhacdo inuu Trump dadkaas isku dayo inuu bixiyo, way ku adkaanaysaa, waayo dadkaani maxkamado iyo lawyero ayaa u socda, cases ayaa u socda, waana dad qaxootiya oo magangeliya doon oo gacmaha taagtay oo dhaheen meel aan aadnama naqaano. Intaas ayaa raba inaan idin sheego oo laakiin Shaakiro idin leh, si fiican ha loo seexdo, ha la baashaalo, yaana la idin waalin. Baaritaan badan waa sii subinayaa, lawyero kalena waa la sii xiriiri doonaa. Wixii xog dheeraadan waa idin soo sheegi doonaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.